Markanna waa qaybtii labaad ee kiiska labadii dhallinyaro ee serial killerska noqday. Waxayna inoo maraysay markii si lama filaan ah ay ka soo qayb galeen kulan qabashadooda looga hadlay, weliba ay soo jeediyeen fikrado ku saabsan sida dilaayaasha loo soo qaban lahaa. Hadda waa isla iyaga cidda la raadinayo. Waxaa intaa dheeraa inay muuqaalo ka duubeen halkaa. Kulankaa markii uu dhacay kadib, rondooyin badan ayaa laga bilaabay deegaanka, taasoo si weyn u yaraysay dembiyadii kale ee halkaa ka dhici jiray. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxba kama bedelin labadii dila ee dhabta ahaa ee la raadinayay. Warar khaldan ayaa sidoo kale si deg dega deegaanka ugu faafay. Dadka badankoodna waxay bilaabeen inay aaminaan in dembiiluhu uu yahay hal nin oo qiyaastii 30 sano jir ah, maadaama dadka intooda badan ay u malaynayeen inuu yahay hal qof oo deegaanka ka tirsan. Cidna kama shakin Artyom iyo Nikita oo aad ugu dhowaa goobaha weeraradu ay ka dhacayeen. Khaladkan dhanka macluumaadka ah ayaa si lama filaan ugu fududeeyey inay sii wataan weeraradooda muddo dheer. Inkasta oo taariikhda saxda ah aan la hubin, haddana waxaa la ogyahay in mar kale ay weerareen qof hooy la'aan ah oo markaa haweenay ahayd. Nasiib darro, askari booliis oo ku sugnaa gurigiisa ayaa daaqadiisa ka arkay, taasoo ku qasabtay in labadii wiil isla markiiba ay cararaan. Habeenkii xigayna waxay u soo dhowaadeen haweenay taagan meel la hoos maro oo caadiyan u dhow waddadii ay isticmaali jireen. Markan Artyom wuxuu soo saaray kashawiito si uu u weeraro, balse maadaama meesha dad badan ay joogeen, waa ay ka tanaasuleen dilkan, waxayna qaateen boorsadeedii kahor inta aysan cararin. Bishii Abriil ayaa mar kale xaaladdu aad u sii xumaatay. 3dii bisha, Artyom iyo Nikita waxay la kulmeen haweenay kale oo hoyla'aan ah oo 63 sano jir ahayd, laguna magacaabi jiray Alfina Codina. Sidii caadiga ahayd ayay u weerareen oo midi ay ku dileen. Markii falkaa ay sameeyeen kadib, halkii ay si deg dega uga tegi lahaayeen goobta, waxay dib uga yara fogaadeen meydka, waxayna bilaabeen in muuqaal ay ka duubaan, iyagoo ku dayanaya muuqaallo rabshado leh oo horay internetka ay ugu arkeen. Mar kale waxay u soo laabteen meydkii iyagoo muuqaal ka duubaya, waxayna bilaabeen in dhaawacyo kale ay u geystaan. Nikita ayaa jaray qayb ka mid a dhegtii haweenayda, kadibna waxa uu ka jarjaray agagaarka curcurada iyo indhaha. Intaa kadib wuxuu marar badan midi kaga dhuftay wejiga ka hor intaan labadoodaba joojin duubista oo aysan goobta ka cararin. Markii ay baxayeen, waxay horay usii qaateen qaybtii dhegta ahayd ee ay ka jareen haweenayda, waxayna ku tuureen meel u dhow albaabka dugsigii ay horay u dhigan jireen. Artyom oo aad ugu faraxsan waxa ay duubeen ayaa go'aansaday in muuqaalka uu u dira saaxiib internetka uu ku bartay oo ku nool magaalada St Petersburg oo lagu magacaabo Eleof. Saaxiibka ayaa markii dambe muuqaalka faafiyey, wuxuuna si deg dega ugu baahay internetka. Muuqaalkan oo ugu dambayn gaara gacanta booliiska, kuwa oo isku dayey inay ogaadaan goorta iyo goobta saxda ah ee lagu duubay. Inkastoo ay falalkaa sameeyeen, haddana Artyom iyo Nikita weli aad ayay ugu firfircoonaayeen baraha bulshada, halka ay mararka qaar ku sharixi jireen dembiyadooda iyagoo si faahfaahsan uga hadlayay. Artyom mar waxa uu soo qoray erayo muujinaya fikirkiisa oo uu ku sheegay in iyagu ay go'aamiyaan cidda noolaanaysa iyo cidda dhimanaysa. Xitaa labadooduba waxay isku dayeen in dadka kale internetka ay kula xiriiraan si ay ugu qanciyaan inay ku soo biiraan fikradooda, iyagoo doonayay in dhallinyaro kale ay ku dhiirigeliyaan. Mar ay la hadlayeen wiil lagu magacaabo Uraaf, waxay isku dayeen inay ku qanciyaan inuu shaqaalo nadiifiyo ah waxyeello u geysto si maskaxdiisa ugu tababaro falalkan arxandarrada ah. Si kastaba ha ahaatee, dadkii internetka ay kula xiriireen intooda badan ma rumaysan sheekooyinkooda. Dad badan waxay u malaynayeen inay buunbuuninayaan ama ay sheeganayaan dembiyo dad kale ay sameeyeen si ay magac uga helaan internetka, halka qaar kalena ay u arkayeen in sheekada oo dhanba ay been abuur tahay. Warbaahinta iyo suxufiyiinta ayaa markii dambe bilaabay in labadan wiil ay ugu yeeraan magaca Academy Maniacs, maadaama weeraradoodu ay inta badan ka dhici jireen agagaarka goobaha waxbarashada. Xitaa mid ka mid a suxufiyiinta ayaa qortay maqaal ay ku sharaxayso cidda ay noqon karaan, iyadoo sheegtay in dadka deegaanka ay ka baqayaan dilaa qarsoon ama dhalinyaro ku mashquulsan falal dhiig leh, islamarkaana qofka dembiyadan samaynaya uu meel kombyuutar fadhiisan karo isagoo ku faraxsan inuu cabsi ku abuuro dadka. Sidoo kale waxay sheegtay in boqolaal qof ay isu soo baxayaan si ay isugu abaabulaan ilaalinta deegaanka, halka qaar badan ay ka cabsanayeen in habeenkii waddooyinka ay maraan, taasoo qofka falkan geysanaya dareensiisay inuu guulaystay. Xilli internetku uu waayadan si weyn u saameeya bulshada, wakhtigan dadka magaalada intooda badan waxay maqlayeen magaca Academy Maniacs, waxaana jiray feejignaan iyo cabsi badan. Intii cabsidan ay jirtay, hooyada Nikita ayaa guriga dhexdiisa ka heshay middo ku jirta baakad iyo mid kale oo jaakadiisa ku jirtay. Markii ay weydiisay sababta u wato, Nikita wuxuu u sheegay inay tahay isdifaac. Isla wakhtiga Nikita waxaa kale uu ayeeyadii u sheegay erayo la yaab leh oo uu ku sheegay in dhowaan uu lumin doono. Ayeeyadii waxay ka shaqaynaysay machad cilmi baarisa oo dhanka kiimikada ah. Maalin maalmaha ka mid a, booliisku waxay yimaadeen goobtii ayeeyadii ay ka shaqaynaysay, iyagoo u qaybinaya sawirro lagu qiyaasay muuqaalka dadka la tuhunsan yahay ee loo bixiyey Academy Maniacs. Nikita ayeeyadii aad ayay ula yaabtay markii ay aragtay mid ka mid a sawirrada oo aad ugu eg wiilkeeda. Markii ay guriga tagtay ayay sawirradii tustay adeerkii oo la yidhaahdo Vladislav. Isaguna isla markiiba wuxuu dareemay in arrin halisa ay jirto. Vladislav ayaa aaday guriga Nikita si uu la kulmo, balse Nikita guriga ma joogin. Halkaa ayuu ku arkay kaamirad uu bannaanka uga tegay. Vladislav wuxuu go'aansaday inuu eego waxa ku jira. Markii uu daawado waxa ku duuban, wuxuu arkay muuqaal muujinaya Artyom iyo Nikita oo dhaawacyo kale ku samaynaya haweenay hoyla'aan ah oo ay dileen. Vladislav si deg dega ayuu guriga uga baxay, isagoo kaamiradii booliiska u qaaday. Arrintan kadib, kiiskii Academy Maniac.
X wuxuu galay marxalad cusub. Muddo ku dhow saacad iyo bar gudaheed, booliisku waxay heleen laba tuhmane, waxayna ku guulaysteen inay soo xiraan. Markii la xirayay, Nikita aad ayuu u deganaa, maadaama qoyskiisu horey ugu qanciyeen inuu isdhiibo. Artyom isna sidoo kale ayuu ahaa, balse waxaan la filin ayuu sameeyey. Wuxuu ku dayday mid ka mid a dembiilayaashii loogu dayashada badnaa ee ahaa Alexander Pichushkin, isagoo oo soo xigtay orahuu ka maqlay. Markii baarayaashu ay bilaabeen su'aalaha, waxay ogaadeen tirada dhabta ah ee dembiyada ay geysteen labadan wiil. Waxay qirteen lix dil iyo 10 weerar. Xitaa waxay sheegeen in habeenkii la qabtay ay qorshaynayeen in mar kale ay baxaan si ay u raadiyaan dhibano cusub. Baaritaan gurigooda ka dhacay ayaa lagu helay dubbo weyn, afar ilig oo laga yaabo inay ahaayeen waxyaabo ay u qaateen xusuus ahaan, koofiyad madow, qor yar oo Artyom uu qariyey, mindiyo aad u fara badan, muuqaallo ay duubeen iyo miimiriyada wax lagu kaydiyo. Waxaa kaloo laga helay buugaag u eg diiwaano ay ku qori jireen fikradooda, kuwa oo ay ka buuxeen erayo aad u qalafsan. Xitaa hooyada Artyom waxay heshay mid ka mid a buugaagta intii booliisku ay baaritaanka ku jireen, waxayna isku dayday inay ka takhallusto oo aan la arkin, maadaama ay ku jirtay caddayn aad u muujinaysa in wiilkeedu uu ka mid ahaa dadka dembiyada geystay. 6dii Abriil, maxkamaddu waxay go'aansatay in Artyom iyo Nikita lagu hayo xabsi ku meel gaar ah muddo 2 bilood ah, iyadoo oo qorshuhu ahaa in mar kasta oo muddadaasi dhammaanaysa dib loo kordhiyo inta baaritaanku uu socdo. Tana waxay noqotay wax soo noqnoqda bilihii xigay, maadaama hay-adaha baaristu ay doonayeen in si buuxda ay u aruuriyaan dhammaan caddaymaha. Intii uu ku jira gacanta booliiska, Artyom wuxuu 9kii Juun duubay muuqaal uu ku sheegayo in raaligelin uu bixinayo. Muuqaalka waxaa loo sii daayay dadweynaha, balse dad badan ayaa hadalladiisa u arkay in wax badan uu qarinayo oo ay ka muuqato in si ulakaca uu u sameeyey si dadka uu qanciyo, iyadoo loo fahmay in ujeedkiisu uu ahaa in xukunka laga fududeeyo. Dadka falanqeeya hadalladiisa waxay sheegeen in khudbadiisu ay u muuqato mid hore loo diyaariyey oo caadi u noqota dadka ku jira xaaladda isaga oo kale ah. Artyom wuxuu isku dayey in mas-uuliyadda qayb ka mida uu wareejiyo koox xagjir ah oo horey uula xiriiray ka hor inta uusan bilaabin falalka noocan ah. Wuxuu sheegay in uu doonayo in raaligelin uu siiyo qof walba, islamarkaana uu waalidiintiisa kula taliyey in carruurtooda ay ka ilaaliyaan bogagga iyo kooxaha xagjirnimada ku faafiya baraha bulshada. Wuxuu ku dooday in xiriirkaa hore uu ku riixay waddo halis ah, ugu dambaynna ay sababtay inuu galo dembiye culus. Waxaa kaloo sheegay in markii dambe uu fahmay khatarta ay leeyihiin dhaqdhaqaaqyada xagjirka, islamarkaana uu ka qoomamaynayo dhaawaca iyo xanuunka uu geysta qoysaskiisa iyo qoysaska dhibanayaasha. Dhinaca kale, Nikita ayeeyadii ayaa iyaduna warbaahinta u dirtay warqad ay ku difaacaysa wiilkeeda, iyadoo internetka iyo warbaahinta ku eedeysay inay ka qayb qaateen fikradda ku riixda falalkan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan waxba kama bedelin go'aanka maxkamadda, waxaana Artyom iyo Nikita lagu sii haya xabsi muddo ku dhow hal sano inta dacwadooda la diyaarinay. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaa kale oo dib loo dhigay kiiskii Vladimir Basilevski oo ahaa nin 19 sano jir ah, hoyla-aan ah, oo horey loogu xukumay mid ka mid a dilalkii ay sameeyeen labadan wiil. Baare cusub ayaa ogaaday in sheekada Vladimir ay tahay mid shaki leh, maadaama dhiigga laga helay dharkiisa uusan la mid ahayn kan dhibanaha. Waa arrin aan horey loo hubin. Waxaa kaloo la ogaaday in magaca uu u sheegay ee dhibanaha uu ahaa mid uu ka soo qaatay saaxiibkii oo weli nool. Baaruhu wuxuu ku wargeliyey xeer ilaalinta in kiiskaa dib loo eego, balse markii hore waa la diiday. Ugu dambayn, arrintu waxay gaartay urur xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Public Verdict, kaa oo go'aansaday in kiiska uu qaado. Bishii May 2012kii, kadib hal sanno iyo bar uu xabsiga ku jiray, Vladimir waa la sii daayey. Dhammaan eedaymihii lagu soo ogeyna waa laga noqday. Inkastoo askarigii ku qasbay qiraalka wax tallaaba ahan laga qaadin, haddana askari kale oo lagu eedeeyey in cadeymo uu been abuuray ayaa shaqada laga eriyey. Markii dambe waxaa lagu xukumay 3 sanno oo xabsi ah iyo 2 sanno oo ilaalin ah, laakiin xukunka waa la baabi'iyey kadib racfaan uu qaatay. Sidoo kale waxaa waajib noqotay in dowladdu ay Vladimir siisa lacag magdhow ah. Bishii Agoosto ee 2012kii, dacwaddii Artyom iyo Nikita waxaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka, halkaa oo ay ka socotay bilo badan. Muddada waxaa si faahfaahsan loo waraystay 16 qof oo dhibanayaal ah iyo in ka badan 50 markhaati. Baaritaanka iyo dukumentiyada la arooriyey waxay gaareen dhowaad 49 buug oo waaweyn oo xog ah. Ugu dambaynna, labadaa wiil waxaa lagu soo oogay lix eed oo dil ah, sagaal eed oo iskuday dil ah, saddex eed oo dhac ah, saddex eed oo ku saabsan xadgudub lagu sameeyey meyd iyo hal eed oo la xiriirta xagjirnimo. Maadaama Artyom uu ka weynaa Nikita oo waqtigaa 17 sano jir ahaa, isaga waxaa lagu daray eedo kale oo la xiriira in qof aan qaangaar ahayn uu geliyo falal dembiyeed. Artyom wuxuu diiday inuu qirto inta badan dembiyada marka laga reebo laba dil oo si cad loogu qabtay cod ahaan iyo muuqaal ahaanba. Nikitase inta badan dembiyada waa uu qirtay marka laga reebo eedda xagjirnimada. Maxkamaddu waxaa kaloo amartay in goobta dembiyadu ka dhaceen dib umuujin lagu sameeyo si ay u sharaxaan sida ay u fuliyeen falalka. Intii hawshaasi socotay, waxaa ilaalinayay ugu yaraan 20 askari, maadaama laga baqayay in dadka deegaanka ay isku dayaan inay argoosi ku dilaan. Aabbaha Daniil oo ahaa wiil yar oo ay dileen wuxuu rabay in goobta uu tago, laakiin looma ogolaanin sabab la xiriirta cabsi laga qabay inuu weeraro ama dad kale uu ku dhiirigeliyo inay weeraraan oo ay dilaan labadan wiil. Artyom wuxuu inta badan ku koobnaa inuu sharaxo wixii uu sameeyey, halka Nikita uu ahaa qof inta badan tusaya goobaha iyo sida falalku ay u dhaceen. Kadib markii hawshaasi ay dhammaatay, labadooda mid kastaba xabsi gooni ayaa la geeyey, maadaama xitaa gudaha xabsiyada laga helay qoraal aargoosi ah oo lagu doonayo in lagu dilo. Qaar ka mid a markhaatiyaasha ayaa diiday in mar kale maxkamadda ay ka hadlaan, maadaama ay aad u xasuusinaysay weeraradii naxdinta lahaa ee ay soo mareen. Maxkamaddu marar badan ayay hakad gashay, sababta oo ah dadka qaarkood ayaa miir beelay markii ay maqleen faahfaahinta dhacdooyinka. Intii ay maxkamaddu socotay, Artyom.
Markii hore waxa uu muujinaya deganaan, isagoo dhaleecayn u soo jeedinaya markhaatiyaasha, islamarkaana u muuqday mid si buuxda aan u muujin wax qoomamo ah. Muddo markii ay socotay dacwaddii ayuu Artyom si tartiiba waxa uu bilaabay inuu ooyo, maadaama uu si dhab ah u fahmay in arrintu aysan ahayn mid uu ka baxsan karo. Markii la gaaray waqtigii uu markhaati furka bixin lahaa, wuxuu isku dayey in dhammaan mas-uuliyadda uu dusha ka saara Nikita, isagoo sheegay in goobjooga uu ka ahaa dilalka, balse uusan si toosa uga qayb qaadan. Nikitase wuxuu inta badan u muuqday qof deggan oo wax dareen ah aan muujin intii maxkamaddu socotay. Waqti ka mid ah maalmihii dacwadda socotay ayuu sheegay in madax xanuun uu qabo oo uusan sii wadi karin, macnaha inuusan halkaa taagnaan karin, taasoo keentay in maxkamaddu ay mar kale dib u dhacdo. Markii dacwaddu ay dib u bilaabatay, hadalladiisu badanaa waxay ahaayeen kuwo gaagaaban oo toos ah, weliba aamusnaan dheer ayuu dhex gelin jiray. Dhinaca kale, Artyom si ka duwan ayuu fal celinayay. Waqtigu markii uu dheeraaday, wuxuu noqday mid si xanaaq badan dareenkiisa u muuqanayo. Maalin maalmaha ka mid a maxkamadda ayuu si lama filaan u soo saaray midi yar, wuxuuna bilaabay inuu isku dhaawaco, gaar ahaan dhinaca qoortiisa. Ma sharaxin sababta uu sidaa u sameeyey, balse qareenkiisa ayaa sheegay in arrintaasi ay ka dhalatay dareen aad u xoogan, gaar ahaan maadaama hooyadii ay maalintaa maxkamadda timid. Qiyaastii hal bil kadib, Artyom wuxuu gudbiyey dacwad uu kaga cabanayo booliiska iyo baarayaasha, isagoo ku eedeeyey in si xun ay ula dhaqmeen oo ay dhaawac nafsiyad u geysteen wakhtigii lasoo qabanayay. Waxaa kaluu sheegay in xaaladaha uu la kulmay intii uu xabsiga ku jira ay ahaayeen kuwo aad u adag, wuxuuna ku dooday in qirashadiisii hore ay ka dhalatay cadaadis booliis. Sidoo kale wuxuu ka sheegtay inaan si buuxda loo siin dukumiintiyada la xiriira kiiskiisa. Baaritaan lagu sameeyey arrimahan ayaa ugu dambeyn lagu go'aamiyey in aan wax khalad ah ku jiran qabashadiisa ama xaaladiisa xabsiga, marka laga reebo dhaawac yar oo madaxa ka soo gaaray oo aan la garan sababtiisa. Arrimahan ayaa sii adkaaday kadib markii Yekaterina Kaprova, oo ahayd haweenaydii uurka lahayd ee ay horey u weerareen, ay mid kasta oo kamida ku dacweysay magdhow gaaraya 1 milyan oo lacagta Ruushka ah. Dhibano kale ayaa sidoo kale dacwad furay, kadibna qofkii dhalay wiilkii ugu dambeeyey ee ay dileen ayaa isna dacwad soo gudbiyey. Ugu dambayn, maxkamaddu waxay go'aamisay in Artyom iyo Nikita ay bixiyaan magdhow gaaraya ku dhowaad 2.75 milyan oo waqtigaa u dhigantay $88,000. Lacagta waxaa loo qorsheeyey in laga jaro wixii ay ka shaqeeyeen intii ay xabsiga ku jireen, taasoo ka dhigan inay u badan tahay inaanay weligood bixin karin xitaa qayb yar oo ka mid ah. Sida Artyom uu horay u sameeyey muuqaal raaligelin ah, Nikita isaguna wuxuu xabsiga ka soo qoray warqad markii dambe la shaaciyey. Warqadiisu waa ay ka duwanayd hadalladii Artyom, maadaama ay ahayd mid si daacadnimo leh uga hadlaysay noloshiisii hore iyo dareenkiisa. Nikita wuxuu si cad u qirtay dembigiisa, mana isku dayin in cid kale uu ku eedeeyo. Wuxuu warqadda ku sheegay in 6 bilood uu ku jira xabsiga, muddadaasna si qoto dheer uga fikiraya noloshiisa, carruurnimadiisa, hooyadii iyo saaxiibadiisii hore. Wuxuu xasuustay in markii uu yaraa uu ahaa qof faraxsan, balse markii uu fasalka lixaad soo gaaray uu la kulmay Artyom, taasoo uu ku tilmaamay inay bilow u ahayd dhammaadka noloshiisa. Wuxuu sheegay in saaxiibadiisii hore ay meel kale u guureen, uuna ku guuldareystay inuu sameeyo saaxiib cusub, halka ardayda fasalkiisu ay si xun ula dhaqmeen oo ay dhibaateeyeen. Wuxuu intaa ku daray inuu niyad jabay oo uu dareemay inuusan waxba rabin, xitaa nolosha lafteeda uusan doonayn. Waxaa kaloo qirtay inuusan hooyadii uga sheekaynin arrimahan, isagoo ka cabsanayay in arrintu ay sii xumaan karto. Wuxuu sheegay inuu xanaaq ka qaaday dhammaan dadka, kalsoonida naftiisa iyo tan dadka kale uu ku qabanaya luntay. Wuxuuna dareenkiisa la wadaagay Artyom oo isaguna la kulmay dhibaatooyin lamid ah. Markii uu dib u milicsaday ayuu sheegay inuu fahmay sida uu u qaldamay, isagoo oo ka qoomameeyey in halkii wax wanaagsan uu samayn lahaa uu doortay waddo rabshad leh. Wuxuu qirtay inuu dembiile yahay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu aqbalo ciqaabta. Warqadda ayaa noqotay bayaankii ugu weynaa ee Nikita laga sii daayo tan iyo markii la xiray. Mana cadda haddii warqado kale uu qoray kadib. Artyomse waa uu sii waday inuu hadlo tan iyo markii la xiray, isagoo la hadlay warbaahinta oo diraya waraaqado, islamarkaana la xiriirayay dad taageerayaal u ahaa, oo wuxuu weli ku adkaysanayay inuusan dembiyadaa gelin, maadaama labada wiil ay mararka qaar bedeli jireen sheekooyinkooda. Maxkamaddu waxay la kulantay xaalad adag. Artyom wuxuu sii waday inuu diido ku lug lahaanshaha dilalka, halka Nikita si tartiiba uu bedela hadalladiisii si uu u taageero sheegashada, isagoo soo bandhigay in Artyom uusan ku lug lahayn afarta dil ee aan lagu hayn caddayn muuqaal ama cod ah. Sababtaa awgeed, maxkamaddu waxay go'aansatay in labadooda lagu kala fogeeyo gudaha qolka maxkamadda, islamarkaana aan loo ogolaan wax xiriir ah. Markii la gaaray February 2013-kii, xukunka kiiskooda ayaa soo dhowaanayay. Xeerlaaliyaha ayaa maxkamadda ka codsaday in labadoodaba lagu xukmiyo dembiyada lagu soo oogay. Wuxuu dalbaday in Artyom lagu xukumo xabsi daa'in oo loo qaado xero xabsi oo nidaam adag leh, halka Nikitana lagu xukumo 25 sano oo xabsi ah. Si kastaba ha ahaatee, xeerlaaliyuhu wuxuu ka noqday hal arrin, taasoo ahayd eedihii Artyom ee ku saabsanaa in qof aan qaangaar ahayn uu dembi geliyey, maadaama farqiga da'doodu uu ahaa wax ka yar hal sano. Qareenada Artyom waxay maxkamadda ka codsadeen in gebi ahaanba laga sii daayo eedaha, inkastoo uu horay u qirtay laba ka mid a dalalka. Waxay ku doodeen in doorkiisa uu ahaa keliya inuu duubo muuqaalka la faafiyey, islamarkaana cajaladda codka ah aysan si cad u muujinaynin in isagu falka dilka uu sameeyey. Qareenka Nikita isaguna waxa uu ku dooday in xukunka macaamiilkiisa laga dhimo oo la gaarsiiyey ilaa 20 sano. 12-kii Maarso, labada wiil waxaa la filayey inay soo jeediyaan hadalladoodii ugu dambeeyey ee maxkamadda, balse arrintaasi dib ayay u dhacday markii ay sheegeen inaysan weli diyaar u ahayn. Ugu dambayn.
Qiyaastii toddobaad kadib ayaa maxkamaddii mar kale dib loogu soo laabtay si hadalladoodii ugu dambeeya loo dhegaysto. Markii ugu dambayntii la gaaro wakhtigii hadalladii ugu dambeeyey ay maxkamadda ka soo jeedin lahaayeen, Artyom wuxuu halkaa ka akhriyey qoraal uu horay u diyaariyey, wuxuuna sii waday inuu iska fogeeyo mas-uuliyadda, isaga oo mar kale warbaahinta ku eedeeyey in sumcaddiisa ay dhaawacday. Wuxuu sheegay in warbaahintu ay gaarsiisay ama ay ku reebtay ceeb aan marnaba ka hari doonin. Wuxuu xusay in awowgii uu ka mid ahaa askartii ka qayb qaadatay dagaalkii weynaa ee Ruushka ay ugu magac dareen dagaalkii wadaniga ahaa, balse haddana isaga lagu tilmaamay nin xag jir ah. Artyom wuxuu ku dooday in caddaymaha kiiska aysan muujinaynin dembigiisa, isagoo qirtay keliya hal dil iyo sidoo kale ku lug lahaanshaha xadgudubka meydka ee uu sheegay inuu ku koobnaa duubista muuqaalka. Wuxuu intaa ku daray inuusan ka qayb qaadanin dembiyada kale, islamarkaana xitaa isaga laftiisu uusan fahmin sababta uu u sameeyey wixii dhacay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa tacsi uu dirayo qoysaska dhibanayaasha, isagoo sheegay in qof kasta la sixi karo haddii uu doono isbeddel, islamarkaana isagu uu leeyahay rabitaanka. 2dii Abriil sannaddii 2013-kii maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xukunka kama dambaysta ah. Artyom waxaa lagu xukumay xabsi daa'in uu ku qaadanayo xero xabsi oo nidaam adag leh, halka Nikita lagu xukumay 24 sanno oo xabsi ah, iyada oo laba ka mida lagu tiriyey muddadii uu hore xabsiga ugu jiray. 3 sanno ayaa lagu qaadanayay xabsi caadi ah, halka inta kale lagu qaadanaya xero xabsi oo adag oo u eg nidaamkii xabsiyada waaweynaa ee horey loogu yaqaano Gulag. Labadan wiil si kala duwan ay uga falceliyeen xukunkooda. Nikita wuxuu u muuqday mid walwalsan, balse isku dayaya inuu xakameeyo oo uusan buuq samaynin. Artyomse si ka duwan ayuu uga falceliyey, oo waxa uu ka soo dhacayba kursigii uu fadhiyey isaga oo ooyaya. Wuxuu ku qaylinayay qoysaska dhibanayaasha, isaga oo weydiisanaya haddii ay ku qanacsan yihiin dhibaatada uu la kulmayo. Hooyada Daniil oo ka mid ahay dadkii daawanaya maxkamadda ayaa markaa u jawaabtay iyada oo leh: "Adiguba waad ku qanacsanayd markii aad dishay wiilkayga oo ahaa cunug yar oo 12 sano jir ah," oo ay ula jeedo adkaysigeeda lahaw. Qoysas badan oo ka mid ahaa qaraabada dhibanayaasha ayaa ka carooday in Nikita aan lagu xukumin xabsi daa'in sida Artyom, taasoo dhalisay dhaleecayn loo jeediyo go'aanka maxkamadda. Mid ka mid a dhibanayaasha oo lagu magacaabo Svetlana Simonova ayaa xitaa racfaan ka qaadatay xukunka, waxayna warqad u dirtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si arrintan dib loogu eego. Si kastaba ha ahaatee, dhibano kale oo la yidhaahdo Nina oo Nikita uu horraantii si toosa u weeraray ayaa sheegtay in xukunkaasi uu ahaa mid cadaalad ah. Labadaa nin ayaa dib loogu celiyey xabsiga, qareenadooduna waxay gudbiyeen racfaan, balse racfaankii Artyom waxba kama bedelin xukunkiisa. Nikitase, maadaama dhanka sharcigooda uu ahaa qof aan qaangaar ahayn wakhtiga dambiyada qaar la galay, racfaankiisu wuxuu noqday mid wax ka bedela xukunka. Muddada xabsiga oo ahayd 24 sano waxaa laga dhigay 20. Arrintaa kadib xukunkii kiiska ayaa si rasmi ah loo go'aamiyey. Nikita waxaa markii dambe loo diray xer xabsi ah oo ku taalla isla gobolka weeraradu ay ka dhaceen, balse wax yar kadib waxaa loo wareejiyey gobolka Sakha Republic. Artyom isagana waxaa loo wareejiyey xabsi ku yaala Ognenny Pristrov, halka oo uu ka noqday maxbuuskii ugu da'da yaraa. Qiyaastii sanad kadib markii la xukumay, warfidiyeenno ayaa waraysi la yeeshay, wuxuuna weli ku adkaysanayay inuusan dembi lahayn, isagoo oo mar kale ku eedeeyay warbaahinta in sumcaddiisa ay dhaawacday. Xitaa wuxuu u sheegay in saxaafaddu ay ka qayb qaadatay inuu halkan soo gaaro, islamarkaana uusan mar dambe hadli doonin haddii aan lacag la siinin. Goor dambe wuxuu sheegay inuu qorayo buug, balse uusan sheegaynin waxa uu ku saabsan yahay. Sannaddii 2015-kii Nikita waxaa loo wareejiyey xabsi kale, halka oo dhakhaatiirta cilmi nafsiga ay ku sheegeen inuu qabo cudur maskaxeed oo aad u daran. Waxaa la go'aamiyey in halkii lagu sii hayn lahaa xerada xabsiga loo wareejiyo isbitaal dhimirka ah. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intaan arrintaa la fulin, Nikita wuxuu qaaday fargeeto bir ah oo qashinka lagu nadiifiyo, wuxuuna si xun ugu weeraray maxbuus kale oo gudaha musqusha xabsiga ku jiray. Dilka uu damacsanaa waa uu ku guuldarraysta kadib markii maxaabiis kale oo soo kala dhex galay ay joojiyeen. Nikita markii dambe wuxuu sheegay in weerarka uu ahaa iskuday uu ku doonayay in lagu xukumo xabsi daa'im si loogu wareejiyo isla xabsiga uu ku jira Artyom si ay mar kale u wada joogaan. Sanadihii xigay xaaladdu aad bay u degtay. Sanadii 2017-kii Artyom wuxuu warbaahinta u sheegay inuu xabsiga gudihiisa ku baranayo sharciga. Nikitase weli wuxuu wajahayay cawaaqibka ka dhashay weerarkii uu ku qaaday maxbuuska kale. Go'aankii ahaa in isbitaalka dhimirka loo wareejiyana mar dambe ayaa la laalay kadib qiimayn kale oo lagu sameeyey, waxaana la go'aamiyey inuu mas-uul ka yahay falalkiisa. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay iskuday dil, taasoo xukunkiisa ku dartay 11 sanno oo dheeraad ah. Sidaa daraaddeed Nikita 2018-kii xabsi kale ayaa loo wareejiyey, halkaa oo ugu dambayn noloshiisa uu ku waayey. 28-kii Nofembar 2021-kii ayuu ka dhaawacmay gacanta, weliba si aad u daran. Inkasta oo markii hore la badbaadiyey, haddana dhaawacyadii ayaa ka sii daray, wuxuuna geeriyooday 2 maalmood kadib dhaawaca. Artyomse weli wuxuu ku jiraa xabsiga, wuxuuna halkaa ku qaadan doonaa inta ka harta noloshiisa. Marar badan oo waraysi la yeeshay weli wuxuu ku adkaysanaya inuusan dembi lahayn, isaga oo Nikita ku eedaynaya dhammaan falalka. Marka wax laga weydiiya dhibanayaasha, wuu iska fogeynaya mas-uuliyadda, balse marka la xuso geerida saaxiibkii Nikita, mararka qaar wuxuu muujinaya dareen yar. Kadib dhammaadka dhacdooyinkan, qof aan la garanayn ayaa jabsaday kanaalkii hore ee YouTube-ka ay lahaayeen Artyom iyo Nikita. Bilowgiiba Wuxuu tirtiray muuqaallo badan oo kanaalka ku jiray, balse markii dambe wuxuu dib u soo celiyey qaar ka mid a muuqaalada oo ay ka mid yihiin xitaa kuwii Nikita horey uu private-ka u geliyey. Qofka jabsaday kanaalka wuxuu sheegay inuu isku dayayey inuu fahmo sida maskaxda Nikita ay u shaqaynaysay. Ugu dambayn, kanaalka ayaa noqday mid si weyn xaaladda u qasaya oo hadalhayn kala keenay. Sidaa darteed gebi ahaanba waa la tirtiray jiritaankiisa. Sidaa ayay ku dhammaatay qisada labadii dambiile ee loo garanayay Academy Maniacs. Waa dhacdo muujinaysa sida rabshadaha iyo fikradaha qalloocan ay dhallinyarada ugu horseedi karaan waddo aad u murugo badan, taasoo dhibaato weyn u geysata nolosha dhibanayaasha iyo dhammaan bulshada. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee aan halkan ku walaalownay. Aragtidaadana nugula wadaa qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaana Allah.